Dibadbax looga soo horjeedo shirka iskaashiga ee Soomaaliya ee maalintii shalay ahayd ka furmay caasimada Soomaaliya ee Muqdisho ayaa maanta lagu qabtay magaalada Kismaayo ee caasimada kumeel gaarka Jubbaland. Waxaana kasoo qaybgalay madaxweyne ku-xigeenka labaad ee Jubbaland, xubno ka tirsan golaha wasiirada Jubbaland, gudoomiyaha degmada Kismaayo iyo shacabka ku nool magaalada Kismaayo, iyagoona kusoo gaafureegay dhammaan waddooyinka ugu muhiimsan ee magaalada. Ugu dambeyn isugu yimid garoonka kubadda cagta ee Waamo. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka arrimaha gudaha Jubbaland, Mudane Maxamed Warsame Darwiish, iyo wasiirka haweenka iyo arrimaha qoyska Jubbaland, Qamar Dee Khaliif.
Waxaan maanta rabnaa inaanu caddayno in badan annagu waxaanu ku dadaalaynay inaanu raacno nidaamka iyo dastuurka dalka u degsan, laakiin waxaa noo muuqataa inaan dastuurkii iyo nidaamkii dawliga ahaa iyo kii Soomaaliya ku heshiisay ee federaalka ahaa midna inaan loo diyaar ahayn. Sidaa awgeed Soomaaliya meel ay joogaanba waxaanu u gudbinaynaa baaqa kan ah: war ummad aan xeer iyo nidaam iyo constitution ay aan lahayn ma dhaqmayso.
Kibirka iyo isla weyninka iyo xaqdarrada lagu hayo ummadda ku nool Jubbaland, min Gado ilaa Jubbada Hoose ilaa Jubbada Dhexe.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka labaad ee Jubbaland, Mudane Cabdiqaadir Xaaji Maxamuud Lugodheere.
Tan koowaad, inaan aad uga xunnahay meesha la doonaya Soomaaliya lagu celiyo, oo annaga noo muuqata Soomaaliya maanta in la rabo in lagu celiyo 30kii sano meeshay ku rafaadeen lagu celiyo, oo ay rabaan inay ku celiyaan qolooyinka dowladda federaalka ah. Arrintaas aad iyo aad baan uga xunnahay, waan ka soo horjeednaa.
Dhanka kale waxaa halkaasi ka hadlay shacabka dibadbaxa ka soo qayb galay.
Waxaanu rabnaa dowladda iyada Soomaaliya waanu jecelnahay. Dowladda Soomaaliya kama maarano. Dowladda federaalka Soomaaliya annaga wayna xukuntaa. Waxaanu ka codsanaynaa madaxweynaha Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaanu ka codsanaynaa inuu faragelinta uu nagu hayo iyo madaxweynaha yaga ku hayo inuu naga dulqaado.
Waxaan u soo banaanbaxnay maantaan u soo banaanbaxnay madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ha naga qaado xayiraadda uu nagu hayo. Dad waxaan nahay oo mas-uuliyiin ah oo Jubbaland u shaqeeya, dowladda federaalka waa raacsanahay, waana ogolnahay. Ha naga qaado cunaqabataynka.
Dibadbaxan ayaa kusoo aadaya xilli maalintii shalay ahayd ka furmay Muqdisho shirka iskaashiga ee Soomaaliya. Maxamed Xuseen Salaad, CNA, Kismaayo.